Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Kusoo dhowaada barnaamijyadeedkeena. Qodobadeennana waxaa ugu waaweyn magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool oo saacadihii lasoo dhaafay martigelisay dagaal qaraar oo aada u culus. Dadyow fara badan ayaa halkaasi ku dhintay oo lagu qaarijiyey. Hooyo iyo 7 caruura oo ay dhashay ayaa ku jira. Ciidamada maamulka Somaliland waxa ay hubka artiriga ku garaaceen magaalada, halka ciidamada dadka deegaanka ay ciidamada Somaliland u diideen inay gudaha u galaan Laascaanood. Xogihii ugu dambeeyay ayaa saaxiibayaal daawan doontaan. Ciidamada Somaliland meydadkooda ayaa waran wadooyinka, waxaana loo diiday maamulka uu hogaamiye Muuse Biixi in meydadka uu urursado oo uu qaato. Haddaba xoogo ayaan saaxiibayaal halkaas idinkaga hayaa, waana daawan doontaan xaaladda Somaliland oo aada u kacsan ayaana halkan ku falaqeyn doonaa. Dhinaca kale waxaa daawan doontaan xogo la xiriira dagaalka culus ee dalka ka soconaya ee lagu xureynayo guud ahaan waddanka, Al-Shabaabna lagaga saarayo. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa saaxiibayaal daawan doontaan, iyo dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada oo shir uga furmay magaalada caasimada Muqdisho. Daawadee saaxiib, soo dhawo muuqaalka iyaga laagaray oo faafi, nagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furagan baraalkaasi durbadiiba aad deg deg ugu heshaan xogaheena, warbixinadeena iyo muuqaaladeena. Saaxiib daawadee, laagtu waa inoo muhiim, aana ilmaamin. Markaana aan ku bilaabo. Waxaa la soo warinayaa in magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool, ay martigelisay dagaal aada u qaraar oo culus. Dhimashada iyo dhaawaca dagaalka Laascaanood ka qarxay ayaa kordhay, waxaana haatan la helayaa faahfaahino cusub. Faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa dagaal u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka oo dib uga qarxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalka ayaa si gaara uga dhacay bariga Laascaanood kadib markii ay isku dayeen ciidamada Somaliland in ay soo galaan magaalada, waxaana ka hortegay dadka deegaanka. Wararka ayaa sheegaya in dagaalka uu saacado qaatay, islamarkaasna weli rasaas teelteela laga maqlaya qaybo ka mida magaaladaasi. Iska horimaadkan ayaa waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed, waxaana ilaa iyo hadda la xaqiijiyey inay ku dhinteen 13 qof, halka 40 kalena ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale waxaa la sheegayaa inay jiraan dhaawacyo kale. Dhaawacyada ayaa waxa ay u badan yihiin dad shacab ah oo markaasiba ay xaabaduhu ugu tageen suuqa, sida uu sheegay agaasimaha guud ee isbitaalka Laascaanood. Dadka ku dhintay dagaalka ayaa waxaa ka mid ah Maxamuud Cali Xirsi Cartan Boos oo loo yaqaano Afgaab, oo ka mid ahaa dadka deegaanka ee muddada dheer kasoo horjeeday Somaliland. Afgaab ayaa sidoo kale ka tirsanaa saraakiisha jabhadda SSC ee dagaalka kula jirta ciidamada Somaliland, wuxuuna dhowaan ku laabtay magaalada Laascaano oo ah halka maanta lagu dilay kadib dagaal culus oo ka qarxay gudaha magaaladaas. Mas-uuliyiinta maamulka Somaliland ayaa sheegay in ciidankooda ay soo weerareen kooxo ay soo abaabuleen qaar ka mid a odayaasha ku shiraya magaalada Laascaanood. Sidoo kale mid ka mid a odayaasha deegaanka ayaa u sheegay warbaahinta gudaha in weerar lagu soo qaaday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xaaladda ayaa weli ah mid aada u kacsan, waxaana weli dhaqdhaqaaqyo xoog leh halkaasi ka wada ciidamada qaybahooda kala gedisan. Dhaqdhaqaaqyadan ayaana laga dareemayaa magaalada gudaheeda iyo sidoo kaleba hareeraheeda. Dagaalkan ayaa kusoo aadaya iyada odayaasha iyo waxgaradka SSC ay soo saareen go-aano culus oo ka dhana Somaliland, sheegayna in ay si toosa u hoos tegayaan dowladda federaalk Soomaaliya ayna u taagan yihiin midnimo. Dadka ku nool Laascaanood waxay doonayaan midnimo iyo in la isku keeno Soomaali weyn, laakiin maamulka uu hogaamiye Muuse Biixi ee wakhtigiisu dhacay waxa ay dadkan rabaan inay ku hayaan jujuub iyo sidoo kaleba anaa iri. Muuse Biixi waxaa la warinayaa inuusan ku qanacsanayn waxa Laascaanood ka soconaya, waxa uuna ciidamadiisa saacad weliba ku amraya inay xiisada soo afjaraan oo maamulkaas ay gacanta ugu dhigaan magaalada Laascaanood. Xaaladihii ugu dambeeyey Laascaanood dhibaatooyin culus ayaa laga soo warinayaa.
Ciidamada Laascaanood ku sugan ee deegaanka markaasi ah ee naftood-hurayaasha ah ee la diriraya ciidamada Somaliland, waxaa lasoo warinayaa in ciidamada maamulka Somaliland ay u diideen in ay gudaha magaalada galaan oo ay gudaha magaalada ka samaystaan fariisimo. Ciidamada Somaliland ayaa hadda waxay ku sugan yihiin meel 5 kilomitir u jirta ee magaalada Laascaanood, waxaana dagaalkan dhinaca bari uuba ka dhacay, maadaama halkaasi dagaalka uu ku badnaa xowligiisa. Waxaa ciidamada Somaliland markii gudaha magaalada loo diiday inay gudaha u galaan, waxa ay hubiyaal ama hubka artilleriga ku garaacayeen dhammaan guryaha iyo sidoo kaleba xaafadaha ku yaala magaalada Laascaanood. Waxaa dhammaan hubiyaashii halkaasi lagu garaacay lasoo warinayaa in waxyeele ay geysteen. Hooyo iyo 7 caruura oo ay dhashay ayaa ku dhintay, aabbe iyo wiil uu dhalayna gurigiisa ayayba ku dhinteen oo waxaa hoobiyaha uu ugu galay guriga. Haddaba xogihii ugu dambeeyey dhacdooyinka ayay ahaayeen. Markaana ergeyga gaarka ah ee Xasan Sheikh ayaa war ka soo saaray dagaalka Laascaanood. Ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha gurmadka abaaraha, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa si adag uga hadlay dagaalka ka qarxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ergeyga ayaa waxa uu ayaan darro iyo wax laga xumaado ku tilmaamay dagaalka Laascaanood, kaasi oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka. Waxa uu ku baaqay in colaadda dagaal ee Laascaanood si deg dega loo joojiyo, isaga oo xusay in arrinta taagan ay tahay mid xalkeedu ama xalkeeda siyaasadeed uu yahayba wadahadal iyo wadaxaajood. Waxaan ku baaqayaa in colaadda deg deg loo joojiyo. Waxaan Alle uga baryayaa in uu dadkii ku dhintay naxariistiisa siiyo, kuwa ku dhaawacmayna caafiyo, kuwa ku hanti beelayna uu ciwad markaasi celiyo. Waxa uu intaasi sii raaciyay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame: awood ismaquunis irid ugama furna, sida aan midnimada Soomaaliya awood sheegad lagu gaari karin, kala go-eedana xoog laguma keeni karo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda federaalka uu xil ka saaran yahay ilaalinta madax banaanida, midnimada iyo wadajirka dhulka Soomaaliya, taasi oo ka dhigan in loo baahan yahay faragelin dhankeeda ah oo la xiriirta xiisada Laascaanood ee dagaalka isku rogtay. Allaha dadkeenna gaarsiiyo xilli uu caqligu caadifada ka adag yahay, siyaasadda qaran ay tan heybta ah ka xoog badan tahay, qiyamka madaniga ahna kuwa qabiilka ka sareeyo. Iska horimaadka Laascaanood ayaa waxaa ka dhashay khasaare kala duwan, waxaana ilaa iyo haatan la xaqiijiyay inay ku dhinteen 13 qof, 40 kalena ay ku dhaawacmeen. Laascaanood haddii xiisadeeda dowladda federaalk Soomaaliya aysan faragelin ku sameyn, waa kasii dari kartaa ayaa la leeyahay. Waxaana ilaa iyo haatan la isweydiinayaa, maadaama dadka reer Laascaanood ay yihiin kuwo midnimo u taagan, sababta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u taageeri laayahay. Ugu dambeyn, dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ayaa shir waxa uga furmaya Muqdisho. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa magaalada Muqdisho ka furay shirka madasha arrimaha bini'aadanimada ee Soomaaliya oo ay ka qaybgalayaan wasiirada gargaarka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Shirkan ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ahaa Qaramada Midoobay, gaar ahaan xafiisyada qaabilsan bini'aadanimada iyo gargaarka, safiiro iyo madax kale. Shirkan ayaa waxaa lagu soo bandhigayaa heerka bini'aadanimo ee Soomaaliya, waxyaabaha laga qabtay, xogaha horey looga diiwaan geliyay abaarta, fatahaadda iyo dhibaatooyinka kale ee sababay inay barakacaan malaayiin ruux. Ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay arrimaha bini'aadanimada, Aadam Cabdalmola, ayaa isaguna kusoo bandhigaya shirka xogaha ay ka helayaan heerka bini'aadanimo ee Soomaaliya. Sidoo kale, safiirada kala matalaya wadamada kala duwan ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ayaa qudhooda lagu wadaa in ay ku daraan macluumaadka ay ka hayaan saameynta taban ee laga dhaxlay dhibaatooyinka bini'aadanimo. Qaramada Midoobey ayaa dhowaan soo gudbisay warbixin ay uga hadlayso dhibaatooyinka dhanka bini'aadanimo ee Soomaaliya. Waxay sheegtay in 7.8 milyan oo ruux ay u baahan yihiin caawinaad, 2.2 milyan oo caruur ah ayay sidoo kale sheegtay Qaramada Midoobey in ay la eeldaran yihiin macluul ka dhalatay abaarta.
Saaxiibayaal, daawadayaal, intaas waxay ahaayeen xogihii ugu dambeeyay ee naga soo gaaray gudaha waddanka Soomaaliya. Wixii kusoo kordhana qodobadaas waa daawan doontaan, qodobo kale hadday yimaadaan halkan ayaa kala socon doontaan. Saaxiib daawade, laagtu waa inoo muhiim xilligan oo kale, maxaa yeelay muuqaalka ayay dhaqaajinaysaa. Haddii aad taageersan tahay dadka reer Laascaanood ee gobonnimada u halgamaya, muuqaalkan laagaray oo sii faafi, commentigana waa dhinacaaga oo aragtidaada ka dhiibatan iyo barnaamijkeena kiisa kale. Saaxiibayaal, daawadayaal, nabadgelya, amaan Allah.